Waxaad og tihiin processka ay martay ama qaabka la marsiiyey in marka hore codsiyadan la uruuriyo, laga taxadaro criteriaska iyo sifooyinka qofka lagu xulanayo in nidaamkii la raacay. Isla markaasna weliba xitaa waxaad og tihiin in guddi hore loo magacaabo haddana dib loo bedelay si aad looga taxadara, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku in wax la sheeg sheego, si aanan marka fursad loo helin in la yidhaahdo waxaani wax cadaalad ku dhisan maaha ama koox gaara gacanta ku haysa. Xitaa guddigii hore ee la sameeyey ee imtixaanka, maadaama war la sheeg sheegay, si nasaahada iyo kalsoonida iyo hufnaanta imtixaanka kor loogu qaado, la tashi iyo amarka wasiirka waxaa la amray in dib loo dhigo imtixaankii, dib loo bedelo, guddi cusub la magacaabo, wasaaraddana mas-uuliyadda bannaanka laga dhigo. Qofka hadda wasaaradda ku matala imtixaanka oo qof la taliya wasaaradda oo xitaa agaasimayaasha iyo waaxda agaasimka aan ka mid ahayn. Wasaaradda waxaa lagu soo koobay keliya roleka ah in imtixaanka facilitate garayso. Administrative issuega ama arrimaha maamulka ama shu'uunta maamulka keliya ayaa lagu soo koobay. Intaasna waxaa loo samaynaya waxay tahay in fursadaha loo sinaado qof kastaahina, maadaama nambarka loo baahan yahay iyo dadka baahidu ay kala badan tahay, haddana in lagu kala xusho aqoon iyo karti.
Cadaaladda midda ugu dambaysa Ilahay unbaa laga helaa, laakiin wasaaradda cadaaladda dadaal weyn waxaan ku bixinnay inaan hubinno 142da qof ee maanta meeshaan fadhisaa inay dareento Ilaahay dartiis, inay dareento oo kalsooni ku qaaddo inay u fadhiyaan imtixaan ay ku guulaysan karaan, fursaddiisina ay haystaan. Processka ama habraaca la soo maray iyo soo diyaarintiisa iyo hay-adaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey waxa uu naga ahaa hubin iyo dadaal inta bini aadan gaaro inaan ku dadaalno inaysan hal qof aysan go'aan ka gaari karin, hal qof uusan gacantiisa uusan ku haysanin. Wasaaradda dowrkeeda waa yaraynay, to the minimal, meesha ugu hoosaysaan gaarsiinay, saan uga fogaanno kalsooni darro, saan uga fogaanno tuhna, saan uga fogaanno. Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda, sida la sheegay, ayaa maanta idin hor fadhiya oo soo diyaariyay imtixaankan. Marka waxaan rabnaa inaad kalsooni ku qaadaan kulligiin. Waxaan idiin rajaynaa 142.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.